Watacaala halkan inagu kulansiiyey. Marka labaad, ardayda soo agaasimtay xafladan quruxda badan, sidoo kale ardayda kale ee iskuulka dhigata ee iyagana sida edebta le ixtiraamayana xafladan jawiga degan ku dhegeysanaya. Hadalka kuma sii badanayo. Waxaan u hambalyeynayaa ardaydan, way dadaaleen, dadaalkoodana waxaa markhaati ka ah meesha maanta ay taagan yihiin oo ay soo gabagabeeyeen fasalka afraad ee dugsiga sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, maamulka iyo waalidiinta arrinkaa kala qayb qaatay kuna dhiirigeliyey inay dhammaystaan. Mana ahan meeshii ugu dambeysay ee waxbarashada ay kaga hari lahaayeen, waa meeshii ay ka gelayeen waxbarashada inteeda badneed. Qofka noloshiisa inta uu nool yahana waxbarashada ma dhammaato, oo life cycle-ka qofka way socotaa waxbarashada. Ee qofna meel ayuu kaga haraa, qofna wuu sii wataa. Annaga waxaa farxad inoo ah inaan aragno mar walba arday aan waxbarnay oo qalin jebinaysa. Maanta markaa halkan ka tegaysaan waxaa tihiin arday, laakiin berri waxaan rajaynaynaa inaad soo noqotaan adigoo ah qaar dhakhaatiira, qaar injineera, qaar barofesoora. Taana waxay farax gelinaysaa macallimiintii wax idin soo bartay, waalidkii, bulshadii aad ka tirsaneedeen, ee hadhowna aad ka dhex muuqanaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Labada qof waxa ay ku kala duwanaan karaanna waxaa waaye nolosha ma jirto qof ka dhaca ilaa iyo wuxuu kaga dhici karaa inuu dadaali waayo. Mana jiro qof nolosha success ku noqdo oo ku guulaysta, oo wuxuu ku guulaysan karaa dadaalkiisa inta uu la egyahay mar walba. Shalay waxaa laga yaabaa kalaaska markaa bilaabayseen iskuulkan, sida hadday riwaayadda meesha lagu dhigay ka muuqatay, inay jireen arday waxbarashada meel inkaga hartay, waxay rabtayda la wadeen. That's the difference. Marka hadhowna waxa imaanaya ee nolosha dambe aad ku kala duwanaan doontaan oo qofna guulaysanayo, qofna guuldareysanayo, waxaa waaye dadaalka meesha uu ku ekaa. Qof walba dadaalkiisa intuu ku egyahay ayay noloshiisana horumarkeeda uu ku ekaanayaa. Marka anigoo hadalka sii badinayn, waxaan kula dardaarmayaa meelaha aad tagtaan waxbarashada waxaa loo baahan yahay qofka dabeecaddiisa inay bedesho. Meelaha aad tagtaan waxa nooga soo noqda in ay noqdaan un mar walba wax wanaagsan, positive inay noqdaan. Feedback aan ka helayna meelaha tagtaan inuu noqdo wax positive oo aysan noqon negative. Taasna aan idinla wadaagayno farxaddeeda. Haddii meel kastoo aad tagtaan la yidhaahdo ardadii kasoo baxday iskuulka waxaa waaye waa ardada topka ah, hadday ahaato akhlaaq, hadday ahaato waxbarasho, hadday ahaato dhan walba, taas waxay farax gelinaysaa dhammaan dadka waxaa idin soo baray iyo waalidiintiin. Midda kale, mana ahan xafladii ugu horreysay ee arday qalin jebinaysa ee halkan aan kaga qayb qaato aniga shakhsi ahaanteyda, laakiin tan waxay iiga duwan tahay. Adinka waxaa tihiin ardayda ugu horreysay ee galaaska secondary-ga maadada iskuulka aan ka dhiga aan u bilaabo aanan u dhameeyey.